الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، dersuun dersigii lihaadu min duruusi sharxi risaala Xusni alkhaatima. Bashaa'iru tadullu calaa xusni alkhaatima. Bashaa'iru, bishaarooyin oo tadullu tusiyaasa calaa xusni alkhaatima, khaatimada fayla, bishaarooyin tusiyaas oo lankahooba ka dhimada calaamadaas oo lan rajeeyow lan khaatimadiis faylahaatay inay ata. Nabaha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, Nabilaahi Maxamed mayba baraarujiyey calaa bashaa'ira, bishaarooyin, tadullu tusiyaas calaa xusni alkhaatima, khaatimada fayl. Idaa kaanat hoobiyo haata wafaatu lcabdi, addoonka geeridiis iyo dhimashadiis, maca waaxidatin, toola jarsha oo minhaa bashaa'irtaas ka mid ah, kaana daalika arrintaas mayba haadase hooba addoonka bashaa'irtaas ha socdaan ta kamidaba uuse ka dhimada mayba naqdaase fa'lan tayiban, khayraysi ama khayr saadalin oo faylaya naqdaas. Fa'liga walibuu ahaa rajo wanaag in la rajeey. Tadayurka iyo cagsijeetaha ka horjeeda, baasaysiga cagsijewo. Arrintaas may naqdaase rajo fayla iyo khayr saadalin fayla iyo wa bishaaratan xasanatan iyo bishaaro fayla. Minhaa bashaa'irtaas mayba ka mid eh: waaxid, nutquhu, nutqu lcabdi, addoonka inuusa ka dhawaaqa oo ka hadala markiusa dhimidow, bikalimati tawxiidi, kelimada tawxiidka, cinda almowti, dhimashada baaliya. Faqad rawa alxaakimu, alimaamu alxaakim mayba hawariyey, can Mucaadi bni Jabal radia allaahu canhu qaala, Mucaad ma eray, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma eray: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah, lankihaada hadaljay kanka dambey laa ilaaha ila allah, dakhala aljannata, jinaada gale. Lankii hadalka usan ka dambey adduunyadun naqata laa ilaaha ila allah, jinaada gale. Taas markun waliba hoblanka markuusa dhimidow ama nafta ku bahahayto USA kelimatu tawxiid USA ku dhawaaqa laa ilaaha ila allah, hadalku us erey kanka dambeeye naqata, mayba calaaman eta lankaase ini rajo faylo usuleeyey, Ilaahay ini dembi dhaafo, jinaadis usajeey. Saas daraadiya waa sunnada mayba waa lankahoob usulurooga lan dhimidow oo sakaraade ini USA xasuusiyo on laqina kelimada laa ilaaha ila allah. Oob lankaba la dareemo inuusa nafqaadahay laa ilaaha ila allahu ya baalis laka ere ama hataa binawta ini la era dheh. Rasul sal allahu alayhi wasalam lan dhimadaayo ere qul laa ilaaha ila allah. Laqinuu markun ini lan laqino hooba baalis laka era oo saaska filantana falxamdu lilaah. Hooba markaas ambaahada sadaas dheh ini la eroona markaas iyana way ero kor. Athaaniya, calaamada lamaad oo lankahoob USA ka dhimada khayr iyo calaamo fayle iyo xusnulkhaatima lan rajeeyo maybuwa an yamuuta, lanka inuu isa dhimada, shahiidan, usoo shahiidayi, min ajli iclaa'i kalimati illaah, Ilaahay kelimadiisa inuusa koronqaada daraadiye, usoo on dagaalamow kitaabka Ilaahayna korusan ka qaada ya waliba walankisidyaa ka dhimada ka shahiidi. Taasayna maybaa kutusiyaase hoob lankaas niyadiisa iyo faylahayti khaatimadiisa niya faylata. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay ma eray: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaa'un cinda rabbihim yurzaquun farixiina bima aataahum allahu min fadlihi wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Yastabshiruuna binicmatin min Allahi wafadlin waana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin. Walaa taxsabanna, inin malaytoy oo inin malayteen, aladiina haani Oo qutiluu la dili fii sabiili illaah, han Ilaahay jidshay laka dili inin malaytoy amwaatan iniyo in haano dhimadan, bal iska dhaafa iniyo haano dhimadan haadaan, axyaaun hum yo axyaaun haano nu noolu, cinda rabbihim rabbisho baalis ayaan yursaquuna laka irsaaqahay. Ilaahay baalis yaa ku noolyin, arsaaqdiyana haysadaan. Farixiina haano ka faraxsangu bimaa aataahum Allah, haa walaaga Ilaahay siiya ka faraxsanyin oo min fadlihi Ilaahay deeqtis iyo fadlishay ah. Wayastabshiruuna mayba ka bishaaraysadaayana biladiina haani oo lam yalxaquu bihim yo han haleelna min khalfihim gadaalsho, dadkii walaalnyojo haayeen jidkiyo ka shahiideen ka teeganaayeen Ilaahay kitaabjay ini koron qaadan daraadii an surunaayeen dar Allana ka hayti dadkaasiya mayban ka bishaaraysadaayana allaa khawfun calayhim ini ka obso korjoon haana walaa hum yaxzanuuna waanan haanahaanoo murugoodo. Haddii jidkaas rayo ka teeganaadaan dad obsi i murug haytini on hayna ka bishaaraysadaaya. Yastabshiruuna mayba ka bishaaraysadaayana binicmati nicmo oo min Allah Ilaahay jay ka haati iyo wa fadlin fadli iyo dheera oo Ilaahay jay ka haati iyo wa anna Allaha in Ilaahay laa yudiicu Ilaahay son dhumiyaana ajra almu'miniina dadka mu'miniinta ajarsho iyo abaalmarintiyo inaysan dhumiyaan. Markuun taasayna lankoob Ilaahay daraadis lindila usoo diinti in halgamo oo difaacow mayba daliil iyo astaangata lankaasay khaatimadiis inay fay lahaati. Haalihan, arrinta saddexaad, an yamuuta lanka inuusa dhimada ghaasiyan xaal ay koo duulay fii sabiili illaah Ilaahay jidshay usoo ku duuli oo jihaad fii sabiilillaahi anbahi hoob USA dhimadoona oo dagaalkiisa oon galna jidka ka jara ya istisa koytay waqtigii dhammaaday sidiyaa ka dhimidi yadana mayba kutusiyaase xusnu lkhaatima. Aw muxriman bixajin ama mayba dhimiday usoo xaj xarmini xajkiyaa niyeysidii inuusa xajiyo fadaay beytka Ilaahay anbahi acmaali xajka usoo ndeerna ama acmaali xajka marka deeray USA bilaawi ka dhex jara yaa dhimidi yaana walibu ahaa xusnu lkhaatima yaa kutusiyaas. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay may eray: man qutila lanki lidila fii sabiili illaah Ilaahay jidshay lanki laka dila fa huwa shahiidun use shahiidu. Waman maata lanki dhimada fii sabiili illaah Ilaahay jidshay lanki ka dhimadoona fa huwa shahiidun usuunu shahiid waay. Rawaahu Muslim wa Axmed. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay may eray: fi lmuxrimi lankii xaj ka hirinaayey muxrim ka haaye alladii muxrimkaas oo waqacathu naaqatuhu halis haridi ama qoorto ka jabiidi yama eray rasuulka: iqsiluuhu dhiga bimaa'in biika dhiga wasidirin oo geedkan gobka la erow ama huburkana ka dhiga wakafinuuhu kafaniya fii thawbayhi lamadiis mara ka kafaniya walaa tukhamiruu ra'sahu madajayna undabooleen fa innahu usuyubcahu walhabiye yowma alqiyaamati maalinta qiyaama mulabbiya usoo talbiyeysado labayk allaahuma labayk labayka laa shariika laka labayka usoo leeya qiyaamo laha saare camalkii usaka dhimadiya laha ka saare. Raabican, calaamada afaraad, an yakuuna inihaada aakhiru camalihi camalkii inku dambooye daacat Allah Ilaahay daacadiis. Shaqada oonka dambayti qobodyama hayay salaad usoo hatukudaya lanka dhimidi ama waldili usoo soomanyiya dhimidi ama la dili usoo sadaqa Ilaahay daraadis markaas an la bahya dhimidi ama la dili camal fayla usoo markaas ha ku bahya lankooba tiidis koyta taasi mayba kutusiyaase xusnu lkhaatima. Faqad rawaa Xudayfatu radia allaahu canhu, Xudayfa waha wuri Ilaahay ha karaala naqda, qaala Xudayfa ma eray: qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma eray: man qaala lanki era laa ilaaha ila Allah kelimadaas towxiidka lanki ka dhawaaqa ibtiqaa'a wajhi illaah Ilaahay wejishay raadiyow jana lanki kelimadaasan ku dhawaaqa khutima lahu oo lanka gebagabaaya markii uuse kelimadii ku dhawaaqay usawalkal aan ka hadalna yabayba naqatay aakhira kalaamihi dakhala aljannata, lankaasay jinaada gale. Waman saama yowman, lankii maalin sooma, ibtiqaa'a wajhi illaah, Ilaahay wejishay raadiyowjay oo Ilaahay daraadisna un sooma, khutima lahu, oo waana lanka gebagabeey use bihi soonkaas lanka gebagabeey, khutima lahu biha bikalimati tawxiid, khutima oo la khatimo lahu mankaasay bihi bisawmi lanka khatimo, soonka Ilaahay daraadis usun soomanaay iyo camal usu qobada lanka gebagabeeyey, dakhala aljannata, jinaada gale. Xadiidka hadda sheekhu iska kaboodi. Waman sallaa salaatanna ka jarta, waman sallaa salaatan ibtiqaa'a wajhi illaah khutima lahu biha dakhala aljanna. Lankii salaad tukuda oo Ilaahay daraadisna un tukuda, salaadasaya naqata camalka iyo shaqaduusu qobadayti inka dambayti, jinaado gale. Waman tasadaqa, lankii sadaqaysada, bisadaqatin, sadaqa lankii sadaqaysada, ibtiqaa'a wajhi illaah, Ilaahay wejishay iyo Ilaahay raali ahaanshadiisa raadyowjay daraadiye lankii sadaqan sadaqaysada, khutima lahu, oo lanka khatimo use biha sadaqadaas, dakhala aljanna, jinaado gale. Rawaahu Axmed. Marka xadiidka mayba ka tusiyey lanka hoba taaca iyo khayr lanka khatima ini lankaasay xusnulkhaatima uuse heli. Cagsije hoob lanka camal hun us oo markaas suubi saas laka dila ama saas ka dhimadoona yeena su'ul khaatima yaa ku tusiyaa siduunaba hamarnay. Khaamisan, almowtu, dhimashada, fii sabiili difaaci, difaac jidyey lanka use ka dhimada oo usoo difaacow, can ilkhamsi, shanti, allatii shantaas oo xafidatha shariicatu, shareecada islaamka ilaalin. Shanti aramood oo diinta islaamka fartay in la difaaca, ta ka mida uu soo difaaco hoob saas ka dhimadoona yaana xusnu lkhaatima. Wahiya shantana maybuwa: addiinu, diinto kow, wannafsu, nafta lama, waalmaalu, maalka sida, waalcirdu, sharafta oo galaasa ehelka iyo bilaanta iyo gabroogi ada dhali, iyo walcaqlu, caqla. Shantaas walibuu ahaa diin kasta Ilaahay ha dejiyi mayba la kooyasay shantaas ini la ilaaliyo. Waa adaruuriyaat alkhams: ini diinta la dhowro, nafta la dhowro, maalka la dhowro, cirdiga iyo sharafta la dhowro, caqligana la ilaaliyo. Wal al waliba shantaasay dhibaato in sheenow diinta islaamka ma ogolaadasa oo dhaawacow. Can Saciid bni Zaydin qaala ma eray, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma eray: man qutila, lanki lidila, duuna maalihi, maaljay sokadiis lanki lidila, fa huwa shahiidun, shahiid waaye. Waman qutila, lanki lidila, duuna ahlihi, eheljay difaacjay lanki lindila, fa huwa shahiidun, usuna shahiid waaye. Waman qutila, lanki lidila, duuna diinihi, diintiis ilaalintii ay difaacjay lanki lindiloona, fa huwa shahiidun, usuna shahiid waaye. Waman qutila, lanki lidila, duuna damihi, dhiijay sokadiis isoo dhiijay difaacow, fa huwa shahiidun, usuna shahiid waay. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiy. Markuu adoo ida isku roogda ama dukaanka roogda ama maalka iyo xoolaga gaala iyo looda irinta irinkaada ka dhex jirta ama bidka iyo beerta roogda, yaan langmayba ankooyo xoola ini koo la wareeg, mayba xaqan leetaa xoolaga imi dhiibo inaad arta. Hooba markaas lanki kiila dagaalama inaada la dagaalanta adoo niyada iyo qisadka ay xoolaga inay difaacda. Hoob markaas dagaalka USA deersi lamaadinkoo ka mid a inuu USA dhimada, hoo USA dhimadoon USA ahlu naar waay, ad hoo laka diloona reer jinaada eta. Lankoo rasuulkunkoy sal allahu alayhi wasalam markaas ma era: yaa rasuula Allah, ara'ayta in jaa'a rajulun yuriidu akhda maali, inka waranba hoo lankooyo xoolaga ini oo dhacya fadahay hoog oo ka qaada. Rasuulku maray sal allahu alayhi wasalam: falaa tucdihi maalaka, an siiday hoolaga, hoob use ka hooga fadahay xoolaga an siiday. Qaala mari: ara'ayta in qaatalanii, hoob iila dagaalama ka waranba? Qaala: faqaatil, adin la dagaalam. Qaala: ara'ayta in qataltuhu, hoo ana dili ka waranba? Qaala: fahuwa fi nnaari. Qaala: ara'ayta in qatalanii, hoo i dili ka waranba? Qaala: huwa anta fi ljannati oo min ahli ljannati. Ma eray hooba ada dilla mayba eta, hooba ada ka diloona mayba eray ada mayba eta reer jinaada eta. Saas oo kale ehelka langa mayba fadahaya xaaska ada qabta ini horta ku kufsada inin ogolaatay la dagaalan. How markaas lankiisa kale lanka reebo korne ilaa ini ada dilla maahina kembinawt.
Tuuga oo ha ku weerar xoolaga qaadafadahay culmaadama eraayana si tadriijiya in la iska reebo. Ada hadafka koowaad ay haanay dilshay, niyada ay qisadka haaday xoolaga inaad difaacda. Hoob adan malayas tuugun, hoob ada toorey habasata, tooreydii hoob arag ini kooroorow, hoob adan malayasa tooreyda la hasiibay bes, hooba kooroor walba bursatay, hooba qoro kinyaala qorigii hoob ada goongaraysata, qajaf qajafta hooba dheegay ini suruma hooba malaysan goongarayso, habad koronriid hooba intaasba ku wareegado, waa ini la dhowmaahinaysa kalanka waabadaana markaas wal dhawe. Ehelkana saaso, diintana saaso, cirdagana saas oo kale. Saadisan, arrinta lihaad, an yamuuta inuusa dhimada lankii dhimadaay saabiran usoo ii koo sabarow, muxtasiban ajarna xisaabsadow, bisababi axadi alamraadi jirooyinka jiro ka mid eh, jirooyinkaas oo alwabaa'iya, jir xanuunada faafayaan dadka deerayaan, jiro ka mid eh waa wadankii ka dhiidi, lankii sabari xanuunkaas hoobu ka dhii usoo ajar xisaabsado sidee ka dhimidi, iyadana mayba tusiyaase lankaasay xusnulkhaatima in uusa ka dhimidi, hooba lanfaylo muslim usahaay. Jirooda may laka yaabe langaala waa ka dhigi korta, lan munaafiqa waa ka dhigi korta, lan mujrima waa ka dhigi korta, lan muslimna ka dhigi korta. Lankii muslim haaye marka horeba toosanaaye hooba ka dhiida, laakiin langaala ama munaafiqa hooba ka dhiida ma tusiyaas. Waqad nabaha الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, naba Maxamed mayba buraarujiyey, ilaa bacdihaa jirooyinkaas qaar ka mid eh waa rasuulka buraarujiyey. Fa minhaa mayba ka mid eh alif ataacuunu, xanuunkun daacuunka la ero. Daacuunnu hadda mayban kasaana shubanbiyoodka, laakiin kaas ma ingla jeeda shubanbiyoodkun oo lanka shibamow, daacuunka carabiga kaas ma eh. Daacuunka xanuun oo dilaa aw mangmalayow wadankun Soomaali ini USA kadhee ama lan sheegow ini USA hadeeri. Xanuun lanka markii USA kadhii kilkilada ama kiliyaalkiya nabaro yar yar haka biye oo markaas usdhonga kalarja isbedele, maana madaayow isla markii hor ka baxay. Maylaka yaaba hoob USA ka dilaaca dalkun 100 qof saacad inay isla dhimadaan oo sin socdaayaan. Waagii hore meela ka dhii jarti, markaasaa dalku USA geli dadka isla shololaay, nabara lankaa ka bahe, markaasaa hunqaayo iyo mantag iyo sheege, isla markii lankii isdhon ha gaduudude, waana madaayo hore ka dhimade. Rawaa Anas bnu Malik radia allahu canhu qaala, ma eray Anas, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma eray: altaacuunu daacuunka shahaadatun likulli muslimin, lankasta muslim eh iyo shahaadan ey. Ilaahay marka hore may haada jiray daacuunka cadaab oo ummadooga hore laha ka diri jiray, laakiin rasuulka ma eray Ilaahay ummaday mayba ankuweelay shahaadi ankuweele iyo khayr. Xadiidkaas rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu. Ba asallu, xanuunka lamaad mayba waa asallu tiibishadow, xanuunkan oo tiibayda la erow oo fiira ka dhiyow usuna saas oo kale. Rawaa Raashid ibna Xubaysh mayba hawuriyey qaala, ma eray, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma eray: qatlu lmuslimi, lanka muslimka oo dilshay oo lidila gardaro laka dila ama jidka Ilaahay laka dila, shahaadatun shahaaduu. Wataacuunu taacuunkana shahaadatun suna saas oo kale shahaaduu. Waalmar'atu bilaamayta oo yaqtuluhaa waladuhaa jamcaa oo naja dilo uura lahaytay la dhimati ama dhalaasay dhalmadii iyo foolya ka dhimati ama umurati yeena rasuulku mari taasna shahaadatun shahaaduu. Wasallu xanuunkun oo salliga la erow hadduuna tiibishadan kasaanona shahaadatun yeena shahaaduu. Rawaahu Axmed. Jiim daa'u lbatni, xanuunkun la erow waa xanuun oo cololadu qobdow, hadda af Soomaaliya wali gaar ahaan lanka erow makasaw, laakiin xanuun oo lanka ololada ku qobdow oo yaan inta badan dhimashisheena sugan. Rawaa Abu Hurayrata radia allahu canhu qaala, ma eray Abu Hurayra, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ma eray: waman maata lanki dhimada fi lbatni, oloolada lanken dhimada, nabar ololada hanka bahay ama dhuuro daraadiye, fa huwa shahiidun, usuna shahiid way. Rawaahu Muslim. Daal daatuljanbi hanuun la erow oo hanuun dabcan hadda dhakhaatiirta kasaayan Usuna saas oo kale dhine oo keli dhuuri iyo walaaqaas oo kale hanuun sheenow. Rawaa Jaabir ibnu Catiik radia allaahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ma eray: wasaaxibu daati ljanbi, xanuunkun oo daatuljanbi tii dhiniga an saaxib haytay lankasaw saaxiib jena shahiidun, usuna shahiid waay. Wasayaأtii xadiidku nin kooyi doona bitamaamihi usoo dhammaystiran bacda qaliilin, walyar kadib. Sabca, calaamada todobaad ama bishaarada todobaad hooblanku usaka dhimada aan hadda alif iyo ba iyo jiim iyo daal mayba isla hayeena sit ama saadisan tan wa saabican. Calaamada todobaad ama bishaarada todobaad, mowtu lmar'ati, bilaameyti dhimashadiyawu, fii nifaasihaa, umuliya ka dhimati. Bilaameyti urka la hayti yaa yoo noje ka jara yaa umurati, ama markii dhalaasi haatoy ama inti dhalna haatoy ama marki dhali kadib haatoy, waliba wahaa hoob unugaas ama dhalmadaas daraadii la dhimata, yaana mayba calaaman etaa ini gabarfay lahaytay oo Ilaahay khaatimadiiya wanaaji. Mowtu lmar'ati, bilaamayti dhimashadii oo fii nifaasihaa, nifaas iyo ka dhimata, oo bisababi waladihaa, oo noje sababtiyanan dhimata. Rawaa Cubaadatu bnu Saamit radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, Cubaadatu bnu Saamida wariye rasuulka ka wariye, annahu qaala, rasuulka ini us ari: waalmar'atu, bilaamaytu oo yaqtuluhaa dilow waladuhaa onoje jamcaa'a iyo iswadata oo umurati onogi oloolada ka jara ama iyo ah shalgona yaa dhimati. Haddii markaas dhallo dhiigbax iyo walamidan dhimatoona lamid waay, shahaadatun shahaado waay. Yajuru ay jiidayi haa bilaamaytaas ama gabartaas waladuhaa onojawa jiire jiide bisararihi haduntis. Sararka may ballaaran yahe maa yuqdacu min surati lmawluud, onoga markii dhalada haduuntu wala laka gooyow yaa sararka kaasalan la jeeda. Onogiya markaas jiide aadisii usa hadaga ka dhahayay onoga ukurjay yamayba ka dhegan aada la hariirsanyi intii aada oloolada ka jarta Ilaahay subxaanahu watacaala walay aada aanta oo nafaqadiya Ilaahay meelan maryaay, sararkaasa onoga ha ka jiide ila aljannati, janna onogiya ka dheganaay oo markii onog bilaamaytiya dhala intii linshalgooni iska hirinyin. Marka iska hirnaashahaas mindheerkaas ama haduuntasay oon dhahayta iyo onogii soo jiida waa aadis jinaado jeeya rasuulka yiri sal allahu alayhi wasalam. Rawaahu Axmed. Haaminan, almowtu bilgaraq, bishaarada siyeedaad, almowtu dhimashuu oo bilgaraqi lanka usaka dhimada bii kamaashooda iyo walxaraqi iyo gubudi iyo walhadimi walaha kudumi. Yana waas waliba hoob markaas lanki lanfaylehaay bii ka dhi ceellay haadi badlay haatiba ama gubudi ama guryaha kudumi, yana waliba waa lanka muslunka ee faylahaay calaamo faylan et. Laakiin qaraqa hoob lanka maalan sa hadda dhalinyaro fara badan yo suubiyaayaan baddi oo ogsanyi in laka dhamaado iyo tahriibe oo hijiro Ilaahay daraadisan hijiroodahay ma ee dalkii muslimiinta kutabahaya dalgaalay in socdo hunguri raadiyo je in socdo oo markaas muxaramaad iyo mukhaalafaad un suubiyahay. Taas maxaa galaas oo meel la kayaabe lankoob u soo ogsanyi dad badan oo daljo ku tabeen oo markaas baddaasay galeen oo markaasay oo meelkal an wareegan fadaayaan saas ka dhidhimidan lan sheegay hoob us iska biimay meel la kayaabe lan naftis oo taalo ku kariday inuu isanaqada. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, Abu Hurayra ma eray, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma eray: ashuhadaau khamsatun, shuhadada shangu: almatcuunu, kii daacuunka ka dhimidi shahiid waay; waalmabtuunu, kii olooladan dhimidi isuuna shahiid waay; waalgaraqu, maashoodkii lanki biyo ka qarqoomi isuuna shahiid waay; wa saaxibu lhadmi, kii walaha ku dumen. Wa can Jaabir bni Catiiq, xadiidkan Tirmidi ha wari isoo kan oo kalena Imaam Muslim ha saare. Wa can Jaabir bni Catiiq radia allaahu canhu, wa can Jaabir bni Catiik radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ma eray: ashuhadaau sabcatun, shuhadada todoba waaye.
Siwa alqatli fii sabiili illaah, lankii mujaahidka hayay jihaadka ka jaray Ilaahay dartiis goobta dagaalka lanka dili markii laha ka reebo, todobo kale oo shahiid ah waa jiraan. Almatcuunu, kii taacuunka ka dhii, shahiidun waay. Waalgaraqu, maashoodka biyo lakamaashoodana, shahiidun waay. Wa saaxibu daati aljanbi, kii daatuljambiga aan saaxib hayna, shahiidun. Waalmabtuunu, kii olooladan dhimidayna, shahiidun. Waalxarqu, gubowkana ama lankii gubashan dhimada, shahiidun. Waaladii kii yamuutu dhimadow taxta alhadmi, walha kudumi hoostiyo ka dhimadowna, shahiidun. Waalmar'atu bilaa mayti oo tamuutu dhimadaasa bijamcin iyo markaas dhalaasa iyo iswadata dhimadaasoni, shahiidatun, yaana waliba waa shahiid waay. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud waannasaa'iyu waalxaakim wa qaala saxiixu lisnaad wawaafaqahu adahabiyu. Taasican, almowtu leylata aljumcati aw nahaaraha, dhimashada lanka maalin jimaa'e dhimada ama hamiin jimaa'e dhimadoona yaana waliba waa bishaaro waay. Rawaa Cabdullaahi bni Camrin radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka ma eray, qaala ma eray Cabdullaahi bni Camr, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam: maa min muslimin, lan muslum ee majara, yamuutu dhimadow yowma aljumcati, maalin jimaa'e, ow leylata aljumcati, ama hamiin jimaa'e lan muslum ee dhimadow majara, ilaa haddii jara waqaahu llaahu, Ilaahay ka badbaadiye, fitnata alqabri, cadaabulqabriga Ilaahay ka badbaadiye. Rawaahu Axmed watirmidiy. Caashiran, tan 10aad, caraqu ljabiini cinda almowti, lanka markii uusa dhimadow dhafoorjayni dhididta ka baxa, markii uusa naf qaadow ini la arago soo dhabnaajay ama dhafooradiis dhidid ku socdan yayna calaamo fayluwo. Faqad rawaa Buraydatu, mayba wariyey Buraydatu bnu Lxusayb waay. Burayda can Ilxusayb waa antaas waa iska khata madbaci, ibni yaa ka khaldanta. Faqad rawaa Buraydatu bnu Lxusayb radia allahu canhu, mayba wariyey ana rasuula radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, ma eray: almu'minu, lanka muuminka eh oo yamuutu dhimadow bicaraqi ljabiini, ama almu'minu, lanka muuminka eh yamuutu dhimade bicaraqi ljabiini, dhafoorjay dhidid yeela dhimade. Culimmada qaar mayba ka fasiraayaan u soo shaqaysidow xoolo xalaal raadiyo waa dhimade, laakiin saxaabigii kale usi ka fasiray markiusa aragi lan muslinga oo sakaraado waana dhafoorjayni dhididku socoto, meere Allahu akbar, rasuulka ka dheegi u soo leeyi: almu'minu yamuutu bicaraqi ljabiin. Rawaahu Tirmidi. Khaatimatun, gebageba. Kitaabka lama qeybodan iska jare, risaaladan Xusnu lkhaatima iyo qasiidadaas oo Laysa Alghariibu la erow. Markaan risaalada Xusnu lkhaatima gebagabadii oo qasiidadana dhiman. Wa fii nihaayati hada alliqaa, kulunkunkan eh aakhirjay iyo dhammaad shay, yaxsunu binaa, mayba niifayle, an nuujiza, inuuna ha koobna, alwasaa'ila, wasiilooyinka, allatii, wasiilooyinkaas oo jacalaha Allaahu, Ilaahay kuwaali, sababan, sabab, fii xusni alkhaatima, khaatimada faylahaantiye, aromo oo Ilaahay sababanka dhiki inuuna ha koobnonay fayle. Wahiya aramoogasay: alif, arrinto koowaad, taqwallaahi, Ilaahay obsadiis waaye, fi siri waalcalan, adoo oo lakiin aragaan iyo adoo laka aragowba, kor i kalbalan Ilaahay ka obsado waa inaad ahaat oo acmaala bini aadamka walba ninka dhisna. How mathalan bini aadamkana in isqurxiyaaso lan dadaalow in iska dhikaasa, Ilaahayna hoosta ka ogyihi ini aada lanhun aad ata, isqurxintaas bini aadamka walba ma keentaraas. Lanka ada ka obsadaasa, acmaaladan wanaajiyaasa oo ada rajayaasa, daraadis hoolon qobadaas Ilaahay haaday subxaanahu wa tacaala. Iyo watamasuku, qobsasho, bimaa jaa'a bihi annabiyu sala allahu calayhi wasalam, walaagay rasuulku lukooya ini la qobsada, rasuulku sunnadii sala allahu calayhi wasalam ini laka dhega, fa huwa kaas sabiilu najaati, jidka badbaadada kaasay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay ma eray: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqu rumeeyeyow, ittaquu llaaha, Ilaahay ka obsada, xaqa tuqaatihi, obsidiis oo dhabta ee ka obsada, walaa tamuutunna, an dhimateen, ilaa wa antum muslimuuna, ilaa isinkoo muslimiin ee maahine. Wa an yaxdara, inuusa ka digtoonaada lanka, wa an yaxdara alcabdu, addoonka inuusa ka digtoonaada, min adunuubi, dunuubti iyo macaasida iska ilaali, ashadda alxadari, digtoonaashati inka doranayti dembi iska ilaali an yaraysatoy.
Fa ina alkabaa'ira, dunuubta waweyn, muubiqaatun, haano wal helaagayan. Dunuubta waweyn oo sida maalan shirkaga, lan muslunga gardaro laka dila, ee sixirka, zinada, ini wallahada iyo umuurogaasay, dunuubta waweyn ee ribada ini la aama lanka helaagayan. Wa ina asakaa'ira, sakaa'irtana dunuubta oo ugu wiinayna, maca alisraari, hooba la joogteeye, beenga sheegahays ama khiyaani suubiyahayta, dembigii kabiire mahayna, laakiin caado hoob ada ka dhikata, tataxawalu, sakaa'irta mayba inisbedelaase ilaa kabaa'ira, kabaa'ira inisbedelaase. Saa daraaddeed culimada qaar ma ereena: laa sagiirata maca alisraar walaa kabiirata maca atawba. Dembe hooba ada joogto ka dhikata, sagiira ma ee kabiirina iska bedele. Wasakaa'iru, dunuubta yar yar, tataxawalu, mayba in iska bedelaase ilaa kabaa'ira, kabaa'ira in iska bedelaase. Wa kahratu sakaa'iri, sakaa'irta oo fara badan, maca cadami tawbati walistigfaari, oo towba laan iyo istigfaar laan, raanun, mirir waay, cala alqalbi, oo qalbiga kordhiyay saaran. Hoo dunuub fara badana, sakaa'ir fara badana suubiyaas, towbana male, istigfaarna male, qalbiga oo mirirahayo. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma eray: iyaakum, iska ilaaliya, isinsiinka dige, wa muxaqiraati dunuubi ama muxaqaraati dunuubi, dunuubta la yaraysadaw iska ilaaliya. Dembigoo yar walwiin ma la eraw iska ilaaliya oo ka digtoonaada. Muxaqiraadka dunuubi may rasuulka may ballatoo etaa ka qowmin, dad oo kale oo nasaluu degeen, fii batni waadin, tog ama waado dhatisa dad degeen, musaafar ahaayeen, mayba ambaahadeena inay wal karsadan, qornyo mahaysadan. Fa jaa'a daa, lanku mayba lakooyay, bicuudin, geedagu ama qorigu washeene. Wa jaa'a daa, kanna mayba lakooyay, bicuudin, usuna laanto washeene. Lamba tufkoo ha qaadi, wal iska dardari. Xataa andajuu, meel walerakum oqon, xataa jamacuu, ilaa yo ururiyeen, mandajuu khubzahum, waliyo ka karsadeen muunfadiyo. Lamba tufka washeeni, dadkaba badanaayena, walaagi hooba la iska dardari, jaabadii mayba naqdeen dabwiinga naqdi. Hooba dheriga dabka la saaray, tuftkii laha qaadiyaa raashinka kare. Dunuubta yaryarna saas oo kale. Wa ina muxaqiraati dunuub, dunuubta yaraysadaw, mataa yu'khadu biha, hooba lanqobada, saaxibuhaa, saaxibjee, tahlikuhu, helaagaas. Markuun dembigun yaraysati, kanna yaraysati, kanna yaraysati, haana soob liska aruuri, waliba waa geed kasta wal usugubow hoostis yaalan. Taas toowu ba arrinta lamaad oo xusnulkhaatima laka deeraaw, almudaawamatu calaa dikri illaah. Almudaawamatu, inay la joogtay, calaa dikri illaah, Ilaahay dikrijay joogtay, xuska Ilaahay kaalmada khayr kasto. Hoob ada lan daakir ada naqato, huska badanyi, salaada kiin furumaas, qur'aan akhriska kiin furume, soonka jeelantisa kiin furuma, sadaqada kiin furumaas. Dikrullaahi waa miftaaxu kulli khayr. Ini ada badayda Ilaahay dikrijay. Faman daawama, lanki joogtay, calaa dikri illaah, Ilaahay dikrishay, wa khatama bihi, USA ka khatima, wa khatama, lanki ka khatama bihi bidikri illaahi jamiica acmaalihi, acmaalis dhammaantiye lanki dikriga Ilaahay ka khatima, wa kaana haado dikriga aakhira maa yaquulu, walanka dambay USA ka hadalow, min addunya, adduunyada iyo naqat, ama wa kaana haado aakhiru maa yaquulu, wala anka dambay USA ka hadalow, min addunya, adduunyada naqata, laa ilaaha ila Allah, naala lankaas mayba deeray bishaarata nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka bishaaradiisa hele, xaysu qaala, rasuulka ma eray: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Amarne. Rawaahu Abu Daawuuda. Warawaa Saciid bnu Mansuur, mayba wariyey, can Alxasan, Alxasan ibn Abilxasan Albasri, Xasan Albasri qaala, ma eray Xasan Albasri: su'ila nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkee la weydi. Xasan Albasri saxaabi ma e, taabiciyo. Hoobuse rasuulka walaas la weydi ama rasuulkaas saas eri, ee markaas xadiidkaas maadaama saxaabigii meelo kuma qonye mursala naqday. Su'ila nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiyaa la weydiiyey, ayu lacmaali afdalu, camal la qobado keenka fadlo badan? Qaala, rasuulka ma eray: an tamuuta, ini ada dhimata, yowma tamuutu, maalinta ada dhimadaasa, wa lisaanuka, walxaal lisaanuka, canrabkaana, radbun useeyi Quuyun min dikri illaah, Ilaahay dikrigii adoo afka iyo rabka ku quuyin Ilaahay dikrigi inaad dhimata, kaasaan ka fadlo badan. Ibnu Xibbaan iyo Hasaari iyo Imaamu Tabaraani kitaab iyo Adducaa iyo Alimaamu Albayhaqi kitaab iyo Shucabka min xadiid Mucaad usayna wahawuri. Allahuma Ilaahayow ijcal, Ilaahow kuweel, khayra acmaalina, acmaalana tanka khayr badan, khawaatiimahaa, tanka dambayta Ilaahayow ka dhig. Wa khayra ayaamina, Ilaahow maalamoogana tanka khayr badan ka dhig, yowma liqaa'ika, maalintuna kiila kulumaan. Wajacalnaa, Ilaahow nooweel, maca aladiina haani la jarsho ancamta calayhim, adan nicmayti, fii jannatika wa jiwaarika, jinnaada iyo daldariska Ilaahow dadkadan nicmayti Ilaahow maca jannawaal. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Hada aakhiruhu.